Kadib calaaqaadkii xumaadee soo kala dhex galay wadamada Ruushka iyo Ukraine intii lagu guda jiray 2020-kii, waxay dhammaan wadamada caalamku galeena xaalad digtooniya, oo waxay dhegta u dhigayeen inay la socdeena dhammaan isbedelada kasoo baxayay dagaalka ka dhexeeya labadan wadan ee jaarka. Oo waxauu caalamka oo dhani isweydiinayna, bal ka waran haddii uu Ruushku mar khaliyaata fududaado, kadibna dagaalka u adeegsado hubka sida xun wax u gumaaday ee nukliyeerka? Laakiin waxaa intaa kasii layaabka badnaa waxa uu ahaana markaynu u fiirsano hadaladii kasoo baxayay dadka amba culimada dagaalkan sida gaarka ula socday, waxaynu fahmi doonaana inay waxay culimadaasi ay ka cabsanayeen inuu yahayna dhibaatooyinka iyo saameynta ay qaraxyada nukliyeerku sababi doonaan ee caalamkan ku reebi doonaan, ee laakiin si aada ugama cabsanayn hubka nukliyeerka laysku adeegsado. Oo haddii aynu si gaara usii sharaxno dhibaatooyinka ay culimadu ka baqanayaan inay adduunkan ka dhacdo oo ay noqotona musiibo sababi karta dabargo-a biniaadanka, waxa weeyaana wax loo yaqaano jiilaalka nukliyeerka. Waxaa laga yaabaana inaad isweydiinayso waxa jiilaalka nukliyeerku, maxayna culimadu uga baqanayaan in ka badan intii ay ka baqan lahaayeen qaraxyada ay nukliyeerku sababi karaan? Midda kalena, talow jiilaalka nukliyeerku ma awoodayaana inuu baabiyo uu soo afjaro nolosha aadamaha mise waa maya? Waxaasoo dhanna waxaynu ka ogaan doonaana fideogeena maanta. Ee haddaanad weli channelka kusoo biirin, subscribe saar kuna soo biir channelka oo ka mid noqona asxaabta ku xidhan. Waanad mahadsantihiin. Horta ma jirta cidda firsan foolxumada iyo awoodda ay leeyihiin hubabka nukliyeerku, oo mar allaala iyo marka uu qof ka mida dadka xilka ka haya wadamada ku hubaysan nukliyeerka uu damcana inuu waddankiisu adeegsado, waxay bambadaasi sababi doontaana qarax aad u argagax badan oo weyn oo sababi doona inay dhammaan guryaha, dhirta, xayawaanada iyo dadka meesha ku noolba inay gebi ahaantood baaba'aan oy dhulka la simaan. Laakiin haddana qaraxa sidaa u foosha xun waxaynu dhihi karnaana waabuu ka sahlan yahayna radiationka ay bambada nukliyeerku kaga tegi doonta halka lagu rido. Oo tusaale ahaan bambadii caanka ahayd ee Hiroshima lagu dhuftay waxay sababtayna inay ku dhawaad 80,000 oo qof ay naftooda ku waayeen daqiiqadii ugu horreeyey qaraxa. Laakiin markii uu dhacay qaraxu muddo ku dhow 5 sanana ay kasoo wareegtay, waxay tirooyinka dhimashadu ay gaadhayeenna ku dhawaad 340,000 oo qof. Oo radiationka ay bambada nukliyeerku kaga tagto meesha lagu rido waxaynu dhihi karnaana waa marxaladda dhibta labaad ee ay bambada nukliyeerku kaga tagto meesha lagu dhufto. Oo sidaynu kusoo aragnay tirooyinka dhimashooyinka, waxaynu dhihi karnaana marxaladda labaad way ka khatar badan tahayna marxaladda koowaad ee qaraxa bambada la socda. Laakiin labada marxaladood aynu soo sheegnay waxaa jirtana marxalad saddexaad oo ka khatar badan oo ayna dadka badankoodu dareensanayn, ogeyna, sidoo kale macluumaad badanna ka haysan, waana taynu mawduuceena maanta kusoo qaadanay oo ah jiilaalka nukliyeerka. Oo horta jiilaalka nukliyeerku marka hore uma baahna si uu u bilaabmo in bambada nukliyeerka lagu dhufto magaalo gaara si uu kumanaan kun oo dadka ku nool magaalada u laayo jiilaalka nukliyeerku. Oo waxaaba suurtagala in tusaale ahaan bamba nukliyeera lagu dhufto waddan ku yaala Yurub, haddana dhibaatada jiilaalka nukliyeerku adigoo Afrika jooga ay ku saamayso. Haddana talabaadee kale waxa weeyaan, haddii ayba dhacdo musiibo sidaasoo kalea, dhimashooyinku keliyata kuma koobnaanayaan tobanaan kun amba boqolaal kun oo qof, ee bale dhibanayaasha musiibadaasi waxay gaadhi doonaana boqolaal milyan oo qof. Oo xitaa waxaaba macquula in jiilaalka nukliyeerku uu sabab u noqon karana dabargo'a aadamaha oo dhan. Inkastoo ay tirooyinka dadka ee ay musiibadaasi dili karto uu gaadhayana balaayiin qof, haddana in la dhaho xaaladda caynkaasoo kalea waxay sababi doontaana in aadamaha iyo xayawaanada iyo wax kasta oo noolba ay adduunka dushiisa ka baaba'aan, waxa weeyaana xaalad u baahan marka hore in dhowr dhinac laga istaago oo laga fahmana. Sidaa daraaddeed waa inaynu marka hore fahnaano waaxa jiilaalka nukliyeerku, saameyn intee leegna waynu nagu yeelan karaa ka bashar ahaan. Haddii aynu si yaroo gaaban u sharaxno waxay jiilaalka nukliyeerku, waxa weeyaana dhibaatada iyo burburka deegaan ee ka dhalanaysa qaraxyada madaxyada nukliyeerka. Waxaana si yar ugu yara fiirsataana kelmadda qaraxyada ee jamaca, oo jiilaalka nukliyeerku maaha wax ka dhalan kara qarax nukliyeer oo keliya ta amba laba amba xitaa saddexa. Oo si jiilaalka nukliyeerku u dhaco allaynama tusee, waxaa loo baahan yahayna inay dhacaan dagaalo laysku adeegsanayo hubabka nukliyeerka oo fara badan, oo ay dowlad kastaana soo fasaxdo tobanaan ka mida madaxyadeeda nukliyeerka. Oo marka xaaladda caynkaasoo kala dhacday hubabka nukliyeerkana si farakabaxa ay dowladuhu u adeegsadaan, waxaa dhacaysana in oogada sare ee hawada ay ka buuxsamaan qiiq aad u fara badan, qiiqaasoo isaguna sababi doona in diirimaadka cadceedda yareeyo. Halkaasaanu ka yimi magaca jiilaalka nukliyeerku, maxaa yeelay de marka xaaladaasoo kale la gaadho wax iftiima ama diirimaad oo kasoo gudbaya qiiqaasi ma jirana. Laga yaabaana inaad iminka isweydiinaysa, talow si aynu xaaladda caynkaasoo kale u gaadhno intay leego madax nukliyara in la qarxiyaa loo baahan yahayna? Run ahaantiina waxaaba ka odhan karaa daawada su-aasha aad iminka isweydiin.
Waa su-aashii ilaa maalinkii bambada nukliyeerka ee la odhan jiray Fat Man lagu dhuftay Nagasaki la isweydiinayay. Oo sanadadii ugu horreeyey dagaalka labaad ee adduunka iyo intii aan ka hor la samayn kombiyuutarro aad u awood badan oo lagu samayn karo saadaalin, waxaa jirayna ra'yiyo kala duwan oo fara badan oo isku khilaafsanaa intee leegoo madax nukliyeera loo baahan yahayna si u dhacana jiilaalka nukliyeerku amba xaalado u eg jiilaalka nukliyeerka. Oo marka ay culimmadu doonayaan inay ka hadlaan mawaadiicda caynkaas oo kale ah, waxay ka duuli jireen keliya ta xisaabooyin iyo macluumaad ay iyagu ka haystaan jiilaalka nukliyeerka. Oo waxay tusaale ahaan usoo qaadan jireenna fulkaanadu marka ay qarxaan isbedelada ay ku sameeyaan deegaanka ku hareeraysan, sida tusaale ahaan qaraxii fulkaaneed ee ka dhacay Ameerika sanadii 1815-kii, oo waxa uu fulkaanahaasi ahaana mid aad u weyn, oo markii uu qarxay waxa uu soo saarayna xaddi aad u badan oo fulkaan dambaseeda, taasoo sababtayna ina meelihii u dhawaay oo dhan ay ka dhacaan dabaylo barafeed aad u xun. Sidoo kalena waxaa jiray fulkaano kale oo isaguna ku yaalay Indunuusiya oo la odhan jiray Krakatoa, oo isaguna qarxay sanadii 1883-kii, 68 sano uun kabacdi qarax fulkaaneedkii ka dhacay Ameerika. Waxaanu qaraxii iyo fulkaan dambaseedkii ka soo baxay fulkaanahaasi uu sababayna ina heerarka heerkulka caalamka oo dhani inay hal darajo hoos u dhacaan. Oo waxaynu dhihi karnaana wakhtigaa waxaa jiray malayno badan oo looga dan lahaana bal in lagu qiyaasana saamaynta uu sababi karana jiilaalka nukliyeerku. Laakiin markii kombiyuutarada awoodda leh la helay ay soo baxeen, waxaynu awood u yeelanana inayn qiyaasi karno dhibaatada uu geysan karana jiilaalka nukliyeerku. Inkastoona si 100% aanay u qiyaasi karin kombiyuutaradu, haddana waxay haayeena qaar culimada ka saacidi jirayna inay qiyaasahooga iyo macluumaadka ay ka haystaan jiilaalka nukliyeerka inay si uun ugu yara sawiraan. Oo tusaale ahaan waxaa jirana laba caalin oo ka shaqayn jiray NASA oo la kala dhahana Brian Tune iyo Alan Robock ay kombyuutar ku sameeyeena qiyaastaasoo ay kusoo qaateen labada wadan ee kale ah Indiya iyo Pakistan. Kadibna waxay qiyaaseen bal hadday labada wadan dagaal nukliyeera uu ka dhex dhaco, saameyn intee leeg ayuu dagaalka nukliyeerka ee yari ee ka dhex dhacay Indiya iyo Pakistan uu geysan karaana deegaanka iyo dhulka, inagoon ilaaweyna inuu keliya ta ahaa dagaal qiyaasitaana oo kombyuutar lagu qiyaasayayuun. Oo waxay qiyaasaadkaasi yimaadeena wakhti ay aada u saraysayna khilaafaadka labada wadan ee ka taagan gobolka Kashmiir, oo waxay dowlad kastaaba dowladda kale uga hanjabaysayna inay isticmaali doonto awoodda nukliyeerka. Kadibna waxay labada caalim soo bilaabeenna inay qiyaasaan dagaalka haddii ay labada wadan isku adeegsadaan nukliyeer oo labada darafna ay ku dhowaad qarxiyeen wax ku dhow 100 bambo oo nukliyeera, siday wax noqon lahaayeen. Run ahaantii diraasaadkii amba qiyaasaadkii ka soo baxay natiijadaasi waxay haayeenna mid aada u cabsi badan. Oo sinaariyogii amba balaankii uu kombyuutarku u sharaxay dagaalkan waxa uu noqdayna sidan soo socota. Marka u horeysa waxaa jawiga ku faafi doonana kaarboon madow, kadibna waxaa kaarboonka madow usii raaci doonana maado kale oo la yidhaahdo nitrogenous trisulfur. Kadibna waxay labada maado bilaabi doonaana inay nuugaan iftiinka cadceedda ka imanaya, oo markay iftiinka nuugaana waxay bilaabi doonaana inay hawada kululeeyaan. Oo mar alaaliya markay labada maado nuugaan iftiinka cadceedda ka imanaya, waxaa bilaabmi doontana inay cimilada adduunku isbedesho. Oo haddii aad joogto meelaha cadceed amba qabow, waxay meel kastoo adduunka ku taalla isku bedeli doontaana meel aad u qabow oo ay daruuro ka buuxaan. Ciidduna gebi ahaan waxay isku bedeli doontaana mid aan wax soo saar lahayn oo waxba laga beeran karin. Taana waxaa kasii daran in shucaaca cadceedda ka imanaya xun inuu si toosa inoo soo gaadhayo, oo marka ay tusaale ahaan lakabyada hawada ee sare ay kululaadaan, kadibna ay ku ururaan gaasas aad u culusi, waxaa dhici doontana in oogada oosoon la dhahay naga ilaalisa fallaadhaha shucaaca wata ee ka imanaya cadceedda inuu dhaawac soo gaadho, oo ay kadibna dhulka kusoo dayso shucaaca sida tooska uga imanaya cadceedda. Shucaacaasoo saameyn aad u daran kula dhammaan wax kasta oo nool oo ku nool meelahan dhulka la yidhaahdo. Oo xitaa haddii uu tusaale ahaan shucaaca cadceedda ka imanaya uu ku dhuftana dhul ay wax ka bixi jireen oo ciiddiisu wanaagsanay, wuxuu isku bedeli doonaana mid abaar oo aysan waxba ka bixi karin. Intaana waxaad ku dartaa jidhgubadka ku dhici doonaba badi noolayaasha ku nool dhulka iyo xanuunka kansarka oo dad aad u badan ku dhici doona. Oo xitaa waxay xaaladahaasi saameyn doonaana xayawaanada ku nool biyaha dhexdooda, oo waxaa dhici doontana inuu kalluunka badankiisa uu dhinto. Oo sinaariyowga aadka u foosha xunle waxa uu socon doonaana muddo u dhow 5 ilaa 4 sannadood. Kadibna waxaa dhici doonta inay dhibaatooyinkaasi soo yara yaraadaan, laakiin weli waxay sii ahaan doonaan qaar suna ilaa inta laga soo gaarayo muddo u dhaxaysa 10 ilaa 20 sannadood. Oo haddaba marka aynu eegno sinaariyooga aadka u cabsida badan, kadibna aynu barbar dhignay isweydiinteenii aynu se soo weydiinay fideoga bilowgeeda ee ahayd talow dadku ma ka badbaadi karaana jiilaalka nukliyeerka ahaa ama maya, waxaad arki doontaana in marka hore dadka looga baahan yahay sidii ay uga badbaadi lahaayeen qaraxyada aadka u xun ee bambooyinka nukliyeerka. Ila waynagii odhanay si jiilaalka nukliyeerku u dhaco waa inuu ku badnaan dhowr madaxoo nukliyeera laysku adeegsadaa. Kadibna hadday dadku waxaasoo dhan kasoo badbaadaan, haddana waxaa looga baahan yahay sidii ay uga badbaadi lahaayeen Iyo shucaaca ka imanaya bambooyinka iyo dhibaatooyinka uu u geysan doono jiilaalka nukliyeerku. Waxaasoo dhan waxa uu sii raacana inay dadkaasi sidoo kale la tacaali doonaan xaalado macluul oo aad u daran oo uu sababi doono jiilaalka nukliyeerku, maxaa yeelay waxba lama beeran karo. Sidoo kalena xoolihii la dhaqan jiray badankoodu way wada dhiman doonaan. Laakiin haddana inkastuu scenario-gaasi aad u xun yahay, haddana marka aynu eegno baadhista ay culimmadu sameeyeen, waxay dhaheen dadku ma dabargo'i doonaan. Waxaanay u sababeeyeen sababaha ay dadku u badbaadi doonaan inay tahayna tusaalahaan meelaha dhulka hoostiisa loogu talagalay in la galo haddii uu dagaal nukliyeer uu dhaco, iyo meelaha lagu kaydiyo cuntooyinka, oo waxay dhaheen tiradada ayaa dhuuman doona, kadibna waxay cunto haystaan dhufaysyada ku isticmaali doona, kadibna dib usoo bilaabi doona soo noolaynta dhulka. Laakiin joog joog, yacnihii scenario-gaasi waa mid ahna haddii keliya ta la isticmaalo 100 madax oo nukliyeera, oo wakhtigan aynu joogno madaxyada nukliyeerka adduunka yaala waxay gaadhayaana 2405, intaasoo ahna inta keliya tee la ogyahay amba la shaaciyey. Laakiin bal ka waran daawadoo ila qiyaasa bal haddii dowladuhu mar khaliyaato isku kacaan oy mar khaliyaato isku adeegsadaan waxaasoo nukliyeer, Allaynama tuse, bal ma qiyaasan kartaana xaaladda uu geliya caalamkeenu, amba ma qiyaasan kartaa bal duruufaha noloshu sidee bay noqon kartaana xilliga, waa haddii ay nololi jirtabe? Bal ra'yigaaga commentiga xagga hoose igu reeb. Channelkana ha ilaawin inaad subscribe dhahda, maxaa yeelay halkii kee waxba inoogama harsanee. Waxaan rajaynayaa inaan halka kee xidhna sanadkan intaanu dhammaanay. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Iminka waxaynu dhihi karnaana malaha su-aashii aynu isa soo weydiinay jawaabteeda hadda waxay soo yara noqonaysaana mid waadixa oo laga jawaabi karo, soo maahana? Oo jiilaalka nukliyeerku inkastoo uu wato khatar aad u badan, nafaha dad aad u badanna uu galaafan doono, haddana waxaynu dhihi karnaana wuxuu noqonayaana musiibo dabiiciya sida fulkaanaha iyo dhulgariirada oo kale. Inkastoona si 100% u odhan karin waxay bambadu sababto waa musiibo dabiiciya, laakiin haddana markaynu dhinac ka yara eegno waaruudha waxay noqonaysaana musiibo dabiiciya. Oo marka aynu eegno waxa qaraxa bambada ka dhalanaya ah dhulka oo aanay waxba kasoo baxayn iyo qabow fara badan, kuwaasoo dhan waxaynu odhan karnaana waa afcaal dabiiciya oo dhici karana. Laakiin markan waxaan dabiiciga ahayn waxa weeyaan afcaasha dabiiciga aynu imika soo sheegnay oo dhan may dhaceen haddii aan bambada nukliyeerka markii hore la qarxiyeen oo aanu qof bini'aadan aanu damcin inuu isticmaalo hubka aadka u khatarta badan. Oo waxaynu odhan karnaana qaraxa bambada nukliyeerka ka dambeeya musiibada ka imanaysaa dhinac waa ka dabiici, dhinacna waxaa ka mas-uulay bini'aadanka. Oo siday tusaale ahaan u jiraan xaalado dhulgariiraha iyo fulkaano xun, sidaasoo kale ayuu jiilaalka nukliyeerkuna u leeyahay mid xun iyo mid aan aad u sii xumayn. Sidaa daraaddeed, si aynu u ogaano dadku ma ka badbaadi karaana jiilaalka nukliyeerka, waxaynu marka hore doonaynaa inaynu ogaano waa kee horta jiilaalka nukliyeerku. Ma waxa weeyaana mid daciifa, mise waa mid dhexdhexaada, mise waa mid aad u xun? Bar ka mida baarayaasha ayaa waxay dhaheen jiilaalka nukliyeerka awoodda u leh inuu nolosha aadamaha soo afjaro waa jiilaalka ka dhalan doona qaraxyo awoodaya inay oogada sare ee hawada u diraan 150 tan oo walxaha guban kara iyo qiiq iskugu jira. Ama haddaynu si kale u sharaxno, waa jiilaalka ka dhalan doona dagaal nukliyeer oo aad u weyn oo ay wadamo badan ka qayb qaadanayaan, dagaalkaasoo lagu qarxin doonana waxaan ka yarin 4000 oo madax nukliyeera. Laakiin iyadoo saas tahay, haddana waxaa jira dad aaminsanaa inay qiyaasaadka lagu sameeyey arrinka aan lagu kalsoonaan karin, maxaa yeelay dee wax xidhiira lama laha waaqiciina, oo waxay ahaayeenna keliya ta qiyaasaad lagu sameeyey un kombyutar, oo tijaabooyinkaasi ma qiyaasi karaan intee leeg wadada ayaa ka badbaadi karana radiationka, kadibna lahaan kara wacyi aad u wanaagsan sida ay ula macaamili lahaayeen marxaladan cusub ee ay ku jiraan. Maxaa yeelana de xaaladda jiilaalka nukliyeerka wax kasta way isbedeli doonaan, oo nabarada fudud iyo xanuunada yaryar ee iska caadigaha sida tusaale ahaan calooshubanka iyo infectionka oo kale waxay isku bedeli doonaana mar haddii uu jiilaalka nukliyeerku dhaco xanuuno dilaayo oo halisa, oo haddii uu qofku heli waayo daawooyinkii loogu talagalay uu u dhiman karo. Ta kale dhawaaba inaanay jirin wacyigelin ku saabsan xagga nukliyeerka, oo tusaale ahaan waa inay dadku kala yaqaanaana dhirta bilaa iftiinka ku baxda iyo ta iftiinka ku baxda oo kale. Oo waxay tusaale ahaan culimmadu sheegeen inay 33 nooc oo dhirta ka mid a laga faa'iidaysan karo lana beeri kara haddii uu dhaco jiilaalka nukliyeerku. Intaana waxaa ku dartaa boqolaalka dardaaran ee ku saabsan sidii loola macaamili lahaa wax kaste haddii uu dhaco jiilaalka nukliyeerku, kuwaasoo leh bugaag badan oo sharaxaya arrinka si ay dadku aqoon ugu yeeshaan sida ay ula macaamili lahaayeen mar haddii uu dhaco jiilaalka nukliyeerku. Allana waxay nooga rajaynayaa inaanu ina tusin xaalad saas oo kalaaye. Bas daawadayaal, videogeeni maanta intaasuu ku eegi. Haddii aad videoga ka heshay, like saar, channelkana subscribe saar, maxaa yeelay halkii kee waxba inoogama harsanee. Videoga halkan kaaga soo baxaya isagana sii daawo, laga yaabaa inaad ka heshay, maxaa yeelayna wuxuu ka hadlayaa koox Jabaaniis oo si bahadlimaa dadka ula dhaqmi jirtay. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay isma dhaafnay. Salaamu calaykum.